Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo jeediyey khudbadiisa dastuuriga ee furitaanka kalfadhiga ayaana adkeeyay muhiimadda ay leedahay laamaha kala duwan ee dowladda inay si wadajir ah ay uga meerdhaliyaan howlaha horyaala si loo xaqiijiyo himilada iyo hadafka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana golaha wakiilada uga warbixiyay waxqabadka dowladda dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dhismaha golayaasha degmooyinka, hirgelinta mashaariicda horumarineed ee loogu adeegayo bulshada iyo sidii si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab kaasi oo looga saarayo dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaana qiray in golaha wakiilada howlo aad u culus horyaalaan ayna dowladdu ay xoogga saari doonto sidii loo xaqiijin lahaa xasilinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, dib u habeynta garsoorka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada ay u baahan tahay bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.